Kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Waxaynala wadaagaynaa xog xasaasi ah oo ka imaanayso labada gole ee baarlamaanka shacabka ee Soomaaliyeed. Xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ayaa maanta mooshin culus u gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka, kaas oo ku aadan xaaladda cusub ee ka soo korortay xiisadda u dhexaysa dowladda Jubbaland iyo waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta ayaa gaartay meel gacantaag ah, dagaalkana waxa uu qarka isku saaran yahay in baarlamaanka uu ka dhex bilowdo, maadaama xildhibaano ku socda Jubbaland lagu xayiray garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo diiday inay halkaasi ka dhoofaan. Hase yeeshee, mooshiinkani ayaa daba socda xildhibaanadii shalay lagu xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo ku sii jeeday dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xubnaha saxiixay mooshiinkani nana uu horboodayo. Xildhibaanka oo faahfaahiyey ujeeddada ayaa sheegay in uu yahay in laysla xisaabtami doono, madaxda dowladdana lala xisaabtami doono waxa ay maanta ay samaynayaan. Balse waxa uu su'aal geliyey maxay ka duwan yihiin madaxdii horeete ee xilka soo qabatay. Wuxuu ula jeedaa dowladdii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey iyo tan wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaa kaloo uu sheegay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland in loola dhaqmaayo sidii dad aan xildhibaan ahayn ama xasaanad aanan lahayn. Waxa uuna tilmaamay in doodda mushiinka la gelinayo Sabdiga soo socda hadduu Eebbaweyne nafta baaqi ka dhigo. Annaga hadda waxa aan geynay mooshiin ku saabsan xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa ee lagu xayiray garoonka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaaradaha laga xayiray ee xuquuqda aas-aasiga ay u lahaayeen muwaadiniinta ay leeyihiin, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Hase yeeshee, tani ayaa dab kale ku sii shidi karta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana arrin aad u weyn oo waqti xaadirkani labada gole ee baarlamaanka ay meelay u qaadaan ay la'yihiin, balse waxa ay ku qasban yihiin labada gole ama golaha shacabka uu horboodayo Aadan Madoobe in ay sida ay rabaan xildhibaanadani oo u sameeyo markii golaha wasiirada iyo xildhibaanada ay halkaasi ay xaadiraan maalinta Sabdiga. Waxaa kale oo sii raaciyey kooramka maanta waa buuxsami waayey, hase ahaatee mooshiinka hadda waa la hayaa, insha Allah Sabdiga ayaana dooddiisa ka furi doonaa golaha shacabka, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Dhinaca kale, xildhibaanada oo sii hadlayay ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, isaga oo ku eedeeyey in ay cunaqabateyn saareen Jubbaland iyo dadkoodaba. Garoonkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu isku beddelay garoon magafayaal ay haystaan oo dadka lagu cabiriyo, ayuu yidhi Xasan Yare. Madaxweynihii Soomaaliya iyo prime ministerka waddanka, wasiiradii waxa ay noqdeen magafayaal, waa siduu hadal ku dhigay xildhibaan Xasan Yare. Waxaa kale uu yidhi waxaa garoonka laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socdo ama ka imaanayo, qolkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo xaggee u socotaa, xaggeena ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland iyo su'aalo kaleeto oo waaweyn, ayuu sheegay xildhibaan Xasan Yare. Si kastaba, shalay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaano u diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan kadib markii la ogaaday inay u socdaan magaalada Kismaayo, waxaana laga hortegey safarkoodii magaalada Kismaayo ay ku tegi lahaayeen, waa siduu hadal ku dhigay xildhibaan Xasan Yare. Hase yeeshee, markaani dood adag ayaa dhex mari doonto xildhibaanada iyo Aadan Madoobe. Kacdoonka oo aad u culus, Puntland qudheeda waxa ay doonaysaa inay kula daarato Jubbaland, maadaama mashiinka ugu adag oo waqti xaadirkani uu ka socdo Jubbaland. Hase yeeshee, colaadda iyo mooshiinka waqti xaadirkani ka bilowday golaha baarlamaanka ayaa ah kii ugu weynaa. Xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda ayaa waqti xaadirkani wuxuu shirar uga socdaa hoteelada magaalada Muqdisho, ayagoo iska waraysan doono haddii uu Aadan Madoobe oo iska indhatiro mooshiinkani inay kacdoon kaleeto oo ka dhana Aadan Madoobe ay bilaabi doonaan. Daawade, waxaynii fasixi doonaa muuqaalka xildhibaan Xasan Yare isaga oo faahfaahinayo arrimahaasoo idil.
Garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe.
Dadka ku caburiya awooddiisa. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xaggee ka imaatee, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Saa la socotaan, waxa maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya iyo ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiirro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas mid hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatadii hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana de hadalladoodii baad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara ma aha. Siyaasadduna waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafiyaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xaggee ka imaatee, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo elboorka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaab kale oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa, isaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi, qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiq u soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaas seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtooda su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu magafiyaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharciga ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno.
Dabcan inaad soo daabatay muuqaalka xildhibaan Xasan Yare, maxaa kaaga baxay? Maxaa dhici kara? Maxaana xiga? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta runtii waxaan aad u rabnay inuu noo furmo arrimo muhiim ah.